Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, meel kasta ay joogtaan iyo si kasta noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ayniheena. Ummadda SSC Khaatumo oo maanta soo banaan baxeen, banaanbax aad u weyn ku banaan baxeen, ayagoo markaa ayada u muujinayaan taageero weyn madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse, kuwaas oo ku taageereen gooni u istaagga SSC Khaatumo oo in badan ay u dagaalamayeen, kaas oo in muddaba ummad badan looga dhameeyay, ilaa haddana markaa iyada ah dhul badanna marka ayada burbur badan loo geystay iyo barakac fara badan. Ugu dambeynna ay ka guuleysteen ciidankii iyo dowladdii Somaliland ee si xaqdarrada u laaneysay. Banaanbaxayaashaas oo muujinayaan shucuur badan iyo marka ayada faraxti badan iyo taageero ay u muujinayaan madaxweynaha, ayagoo marka ay u mahadcelinayaan, ayaa marka ayada ka muuqatay farax aad u weyn, maadaama ay gaareen arrintii iyo hadafka weyn ay ka lahaayeen, 9 biloodna ay u dagaalamayeen, ayagoo dad badanna ku waayeen, dhul badanna marka ayada ku burburay iyo guryo badanna meesha ay ahayd, ganacsato badanna marka ayada meesha burbur iyo boob iyo dhac lagu soo geystay, laakiin ugu dambeyn ay ka guuleysteen ayna ku gaareen hadafkii ay ka lahaayeen iyo ujeedadii ay lahaayeen ee Khaatumo ay u rabeen. Banaanbaxyaal aad u weyn oo isku jiraan dumar iyo duqey iyo ciyaal iyo marka ayada rag ayaa marka ayada ku muujinayeen taageerihii aad ugu weynaa iyo faraxtin ka muuqatay shucuur aad u weyn, kuwaas oo marka ayada ku sheegeen inay ugu mahadcelinayaan madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse oo u hargeliyey riyadii ay lahaayeen iyo hadafkii ay ka lahaayeen inay Khaatumo ay gooni u istaagto, dowladdii marka ayada ah muwatadii ka xasuuqaysay oo in muddo ay u dulqaadanaysana ay la dagaalameen, ugu dambeyn kana guuleysteen, marka ayada garab laga siiyey oo markaa ay goonigooda u istaagaan dowladoodii, marka ayadana meeshaas ay kaga xirtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ku-meel gaarka Firdhiye oo arrinta aad u soo dhaweeyay, in muddana hadda Muqdisho ku sugnaa, kaas oo marka iyada ah lagu casuumay lana rabayna marka ayada hadafkii meesha uu ka lahaa iyo fikradda meesha uu ka lahaana ugu dambeyn ku guuleystay, oo marka ayada farxad weyn u keenay SSC Khaatumo, ayaa marka ayada loo farxad mahadcelin bay u muujiyeen, maadaama halgamaa aad u weyn uu ahaa, dagaalkaasna qeyb aad u weyn uu ka qaatay, ugu dambeynna fikraddii hadafkii intay u dhimanayeen SSC Khaatumo iyo ummadii reer Sool in muddana marka ayada meesha lagu xasuuqayay uu u soo hergeliyey, uuna oga soo qaaday gacantii madaxweynaha Xasan Sheekh, looguna soo duugay inay markaa ayada ahna la aqoonsan doono, kabtii ayadana dowladooda ay kaga xiran doonaan, oo siday isku maamuli lahaayeen ayaga gacantooda ku jirto, iyo fikrad markaa ayada ay ka wanaagsan tahay dhibkii markaa ayada lagu hayay ee Somaliland ay ku haysay iyo dowladeedii in muddana xasuuqaysay ciidankii oo loo adeegsanayay ummadii marka ayada meesha ku sugneed, misena macaaridi kartay madaxweynaha Muuse Biixi oo in muddaba xilka hayo, haddana xilkiisaba waqtigii uu sii gabaabsanayo. Muuse Biixi oo dhinaca kale sheegay inuu dagaalkan uu marka laga soo qaaday laguna soo qaaday ciidankii Goojacade ku sugnaa ee meesha ummadda ka xasuuqayay, kaas oo laga dhameeyey misena lagu dhameeyey, ciidan badanna meesha looga qabtay oo gacantii Khaatumo hadda ay ku jiraan, inuu dagaalka uu qaadi doono uuna ku soo ceshan doono xuduudkiisa suu ku sheegay. Laakiin ilaa hadda uu ciidankii iyo hubkii aad ugu badnaa Goojacade ay ku sugan yihiin, ilaa haddana marka ayada gacan iyo marka tilaabo oo laga sugayo in mar hore uu qaadana ilaa hadda uu qaadin, in muddana uu haddaba ka maqan yahay baraha bulshada, ayaa la filayaa jawaab kulul inuu meesha uu kasoo bixin doono, isagaasoo marka ayada ah haddii uu hadafka lahaa mise fikradda uu ka lahaa ay ilaa hadda ay rumoobin, mise tilaabadii uu inuu qaado uu rabay ilaa hadda uu ku tilaabo qaadin, inkastoo uu baraha bulshada uu kasoo muuqanin maalintii uu sheegay inuu uu dhulkiisa soo ceshanayo, uuna u diray ciidanka aad ugu badnaa iyo hubabka aadka ugu badnaa ee Somaliland ay gacanta ku haysatay meesha oogna la iskugu geenaya. Sidaan la soconno, Somaliland in muddo waxay mucaaradaysay dowladii Soomaaliya gooni u istaag, sidii gooni ugu istaagi lahayd oo dowlad madax bannaan u noqon lahayd ayay ku dagaalamaysay muddo 30 sano ah, ayagaasoo ciidan badan marka ayada meesha ku aruursanayeen. Ilaa haddana ciidamadii aadka ugu badnaa meesha ay keeneen, ayagoo hub aad u culusna meesha ay u joogto, ayaa la filayaa inay dagaalkoodii siduu ku qaaday Muuse Biixi uu u ballan qaaday inuu u qaadi doono. Laakiin inkastoo hadda dowladii uu marka ayada la dagaalamaya ay ahayd shicib iyo marka ayada ah odayaashii iyo waxyaalaha dhaqanka, laakiin hadda si ay u socoto dowlad dhisan oo hadda ismaamuleyso oo hadda dhismayso.
Dhinaca iyo Muqdisho iyo dowladda federaalkana ay ka taageersan tahay ay kusoo wajahayaan, taas oo aad u cuslaan doonto, ayagoo hadda dowlad aan ahayn bay intaas haday qabteen iyo dowlad dhisan ay burburiyeen oo ciidanka meesha u jooga hadday burburiyeen, hubkina ay ka qaadeen, ilaa haddana wax ay dilaan iyo wax xabsi ay ku hayaan ay ka dhigeen. Haddii ay noqoto inay markaa ayada ah ay dowlad noqdaan oo maanta gooni u istaagaan, wax laga qaadi karo nin aaminsan ma jiro. Muuse Biixina hadda arrinta aad bay ugu xumaatay, arrin fajac iyo marka ayada wareer weyn iyo meel wax ka bilaaba ayuu garan la'yahay, cabsi weynna way ku jirtaa. Inkastoo haddii adeegiisa la ogyahay oo Muuse Biixi ballanta uu qaaday ilaa hadda uu fulinin, lagana warsugayo, ciidankiina weli laga qaadin meesha, ayaa la filayaa inuu haddii jawaabtii uu soo bixin lahaaba dhinaciisa ay jirto. Laakiin Khaatumo way guuleysatay, hadafka ee lahaydna meesha ayay ku gaartay, ayagoo maanta ku guuleysteen, inkastoo ciidan badan iyo burbur badan iyo marka ayada ee ummad badanna meesha looga laayay, laakiin ugu dambeyn gacanta guusha ayakay gaartay, kuwaas oo ay ku caawiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse, kuwaas oo caawada la taagan yahay dabaaldeg aad u weyn ay ka muuqato iyo shucuur aad u wanaagsan oo marka ayada farxad ku dheehan ay ka muuqato ummadii Soomaaliya. Khaatumo oo caawa isku uur ah kuna faraxsan inay ka go'do dictatorshipkii uu ku hayay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.